Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, soo dhawaada. Halkani waa warbaahinta Milgo, magacayga waa Nasre Cabdirasaaq. Kusoo dhawaada barnaamijka Xeer iyo Xaquuq. Barnaamijkani waa barnaamij ay warbaahinta Milgo ugu tala gashay in dadku ay ku fahmaan xeerarka iyo qaanuunka wadanka u yaala, sidoo kaleetana xaqa muwaadinku uu leeyahay. Barnaamijkan waxaa qeyb nagala noqon doona oo aynu ku wareysan doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, dadka aqoonta u leh arrimaha la xiriira xuquuqda iyo xeerarka wadanka. Maanta barnaamijka waxaa inoogu martiya Saalim Siciid Saalim oo ah sharci yaqaan, sidoo kaleetana cilmi baare. Saalim Siciid Saalim sidoo kaleeto waa agaasimaha hay-adda cilmi baarista ee Sidra oo fadhigeedu yahay magaalada Garoowe. Saalim, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Xeer iyo Xaquuq. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaad noo sharaxdo waa maxay farqiga udhexeeya xeer iyo xaquuq?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa barnaamijkan waa barnaamij taxane aad sida aad sheegtay ka dhawaajisay aad rabtaan inaad Milgo Media ay ka dhigto. Barnaamijkan sida aad cinwaankiisu uu yahay wuxuu xoogga saaraya oo taabanaya arrimaha la xiriira shuruucda, xeerarka iyo xuquuqaha. Marka haddaan galo su-aasha ah xeer iyo xuquuq, innaga Soomaali ahaan horta waa laba eray oo isa saaran, midna Carabi ka yimi, midna Soomaali asala ka yimi. Ereyga xeer waxay yidhaahdaan wuxuu ka yimi xero. Xeradu waa meesha ariga maaragtay lagu la geliyo si looga ilaaliyo dhaxanta ama duurjoogta, bahalaha cunaya iyo wixii lamida lagu xakameynaya. Marka waxa weeye xeerku waa wax qofka ka celiya waxa xun inuu sameeyo, yani waa wax ku dabraya. Asal ahaan marka ereygu halkaasuu xeer Soomaalidu ay la baxday. Waxaa muuqata xeerku marka Soomaalidu inay xeer lahayd kahor xataa intii diimuhu u iman ama intaan Islaamku xataa uusan soo gaarin Soomaalida, dadka Soomaalidu inay ahaayeen mujtamac xeer leh. Xeerkaas waa laga yaabaa diimo hore inay ka dhaxleen, laakiin waxaa dhici karta caqligu inuu keenay, oo waxay tahay bini aadamku haddii uusan xataa diin samaawi haysan, caqligaa ku hanuuniya oo danihiisa inuu garto maxaa xun maxaasan in badan oo kamid a. Lidaalik caqliga wanaagsan iyo diintu inta badan isma diidaan. Xeerku marka waa saas, wuxuu ku noqonayaa inuu yahay xeerar ama qawaacid ay bulshadu degsato si markaa ay ugu hagto, ugu nidaamiso habnololeedkeeda bulsho iyo dhaqan dhaqaale, oo ay markaas ku kala nabad gasho. Qof kastana uu yaqaan markaas waxa laga doonayo. Qofka Soomaaliga aan maarata xataa diintu iman xilligii ka horreeyay Islaamka, wuxuu yiqiin waxa xaqiisu yahay iyo waxa ku waajibay. Xuquuqda haddaynu aadno, xuquuqdu waxay ka timi waa erey Carabi ah, waxay waa erey la jamciyey oo mufradkeedii ama ereyga marka hal laga dhigo xaq ahayd. Marka xaqii baa la jamciyey, marka xuquuq waa jamcu xaq. Marka Qur-aanka oo kale xaq waa ku badan yahay. Inta badan xaq waxaa Qur-aanka arkaysaa mar loola jeedo qiyaamaha, mar loola jeedo Islaamka, waqul jaa alxaqu wazahaqa albaad. Marka waqul jaa alxaqaas marka Islaamkii baa lagu fasiray iyo diintii. Mar Ilaahay baa loola jeedaa, Ilaahay xaqa ahaa. Innaga Soomaali haddaan nahay, xaqa waxaynu u fasirnaa waxa qofku uu xaq ahaan u leeyahay. Mararka qaar waxaa arkaysaa iyadoo xaqa lagu fasiro malakamoodka, oo waxaa lagu leeyahay hebel xaqii ayaa u yimi. Labadooda marka xiriir baa ka dhexeeya. Waxay tahay xaqu ma sugmo haddaan xeer jirin, xeerkaa suga xaqa. Yani xaqaasi wuxuu samaysmayaa marka uu jiro xeer dhahaya xaqaasaa jira. Xeerkaasi marka wuxuu noqon karaa xeer dhaqan, saan sheegay, xeer Soomaaliga oo kale ka imaan karaa xaqu. Wuxuu noqon karaa xeer diimeed oo diinta Ilaahay ee aynu Islaamka abaa xaqaa laga yaa xaqa qodhay, oo waa xaq markaa diintu ay samaysay. Wuxuu noqon karaa xaq bini aadamku caqliyan ay u keeneen oo isku waafaqeen inuu xaq noqdo. Wuxuu noqon karaa xaqu mid uu sugo sharci dowladeed oo ama dastuur ama qaanuun kale, oo markaas inta badan dastuurkaa lagu sugaa xuquuqda. Oo waxay tahay dastuurku sidiisaba laba qeyb buuba ka kooban yahay baa la dhahaa, qeyb dogmatic ah iyo qeyb organic ah. Qeybta marka dogmatiga ah waa qeybta weyn oo ah wuxuu ka hadlaa dhammaan xuquuqaha muwaadinku yeelanayo. Waa qeybtan Bill of Rights ay dhahaan, xuquuqaha asaasiga ah. Dastuurka markii xuquuqda lagu qoro oo afti loo qaado ummaduhu, marka waa heshiis bulsho, dastuurka waa laysku waafaqaa.
Dowladda markaas meeshaa timaada waxay ku khasban tahay inay ilaaliso, haddaysan ahayn dowlad markaas dee iska ama dictatorship ama dowlad mooryaan, haddaysan ahayn, xuquuqda dastuuriga qofka lagu doorto ayuu dadkaas u ilaaliyaa. Xuquuqdaas marka ama diintu sheegto ama xeer dad degsadeen ha keeno, ama xuquuqdaas inta badan xaq kasta waxaa horyaala waajib. Yacni ma jiri karo xaq aada sheegan kadhid ilaa xaqaa waxaa hortaagan waajib baa horyaal lagaa rabo. Saasaa marka xiriir uga dhexeeya xeer iyo xaq, mid kastana uu asalkiisiisaa ku yimi.
Waayahay, qofka muwaadinka ah goorma ayuu xaquuq yeeshaa, xeerkuna qabtaa?
Xaqu waxaa la yidhaahdaa waa wax qofku ku mutaystay oo xaq u yeeshay inuu jiro oo bini aadan yahay darteed bes. Waxaa inaga islaamka haddaynu eegno, xaq wuxuu bilaabmaa uurka hooyadii markuu ilmuhu yani galaba, oo ilmuhu markuu gaaro xilliga nafkhus, nafta in lagu afuufo lama ridi karo. Waa halkaasoo Ilaahay lagu ilaalinayaa. Haddii xataa qofka uu hooyada wax ku dhufto, uu soo dhaco, wax qura la yiraahdo oo 5 halaad iyo wax saasa ma diya ka ratibanta, halkaas Ilaahay ku ilaaliya. Qawaaniinta kale waxay u badan yihiin marka xuquuqdiisu inay bilaabato marka uu dhasho. Xuquuqdaas inta badan shuruuc baa iyo xeerar baa gooya. Waxa ugu sareeya xeerarkaas, innaga hadda muslim markaynu nahay, dad muslima ama dad Soomaaliya, saan sheegay, shareecada islaamka asaas u ah xuquuqda. Waxay qoladan kale oo qaanuunka wadciga ku dhaqma waxay yidhaahdaan qayb waxaa jidhale waxaa asaas u ah, bay dhahaan, xaqa waxa la yihahda alqaanuun abiici ama natural law, oo ah qaanuunka dabeecaddu keentay. Qaanuunka dabeecaddu keentay waxay leeyihiin waa qaanuun aclaa, waa qaanuun ka sareeya kan dowladda iyo dadku wada degsadaan, waa qaanuun bini aadamku caqligiisa uu xuquuqaha ku fahmo. Marka waxay leeyihiin dowladda xeerkeeda waxaa ka muhiimsan midkaas. Dowladda xeerkeedu marka waxay leeyihiin waa inuu waafaqaa, waxa asaas u noqda haddii dadkaasi diinha lahayn ka ay caqliga ku gaareen. Way isu imaanayaan marka dadkii xuquuqdii caqliyan ay u fahmeen ayay waxay u bedelayaan dastuur. Hadday muslim yihiinna way isu imaanayaan, xuquuqdii diintoodu diinta islaamku u sheegtay ayay waxay u bedelayaan dastuur iyo xeer. Markaas ay dhahaan waa kuwa islaamka oo kale. Innaga xuquuqdu waa labo: xaqullah iyo xaqulcibaad. Xuquuq Ilaahay ku leeyahay dadka oo hadduu qofku qofka xaqaas lagaga xadgudbo, means waxa weeye xaq Ilaahay baa la taabtay. Ama hadduu qofku ku xadgudbo xaq Ilaahay kulahaa, wuxuu dembigaa ka galay xaq Ilaahay. Marna waa xuquuq bini aadamka uu ka gelayo qofkii, oo sida hadda qofku hadduu qof maaragtay uu wax ku dhufto oo kale. Xuquuqdu marka sidaasay waxay u noqdaan kuwa shareecada ay sheegto, shareecadu inoo sugto, iyo kuwo caqliga bini aadamku soo kadibna ay xeer u bedelaan. Haddii xataa dad muslima leeyahayna, wax dhiboo ku jira male in markaas dadka muslimiinta intay isu yimaadaan xuquuqdii inta oo faahfaahsan ay ka dhigtaan ay dastuur. Keliya dhibi waxay timaadaa haddii xaq kasoo horjeeda diinta islaamka aynu xaq ka dhigno, markaasaa khatar noqonaysa. Waxay tahay inagu sharci ma dejino ee sharciga waynu fulinaa, waynu raacnaa. Marka waxaan Ilaahay xaq ka dhigin xaq kama dhigi karo, laakiin waxaynu sharciga ku qoraynaa wax alle iyo wixii xuquuq ah Ilaahay bini aadanka siiyey. Sida bini aadamku xaq wuxuu leeyahay inuu noolaado, xaqii nolosha waa in lagu qoraa. Bini aadamku wuxuu xaq uleeyahay inuu sharaf iyo karaamo ku noolaado. Walaqad karamnaa bani aadam. Waa in wax alle wixii sharafta bini aadamka xuquuqaha keenaya la qoraa, sida xaqa qofku inuu xorriyad ku noolaado, inuu si maaragtay freely ah uu dhaqdhaqaaq u samayn karo, si xora inuu u ganacsan karo, si xora inuu u fakeri karo, si xora inuu Ilaahay u caabudi karo, si xora inuu ganacsigiisa, inuu si xora u hadli karo, in si xora wax ku dooran karo. Lagu xuquuqdaasa marka lasii jejebiyaa oo wax loo kala saaraa, oo markaa dastuurkii lasii qurxinaya xuquuq siyaasi ah, xuquuq madani ah. Mararka qaar xuquuqdu marna kaamil bay bani aadamka u noqdaan, marna naaqis bay ka noqdaan. Hadduu qofku waalan yahay, xuquuqda shaksiyan isagu kaamil uma noqdaan, qofka weligiisa ah ayay ku wareegaan. Oo waxaa jira xuquuqo laga yaabo sharcigu markaas inuu u diido. Masalan dee qof waalan xukun looma dhiibo.
Qof aan hantidaada maamulo lama yiraahdo hadduu qofku maskaxiyan masalan hantida u maamulan karin oo kale. Qofku saasuu muwaadinku markaa uu dhashayba dowladdii xaq buu xuquuqaas ku yeelanaya. Xaqaasna waxaa ugu muhiimsan oo lagu qoraa dastuuriyan baa loo qoraa. Waxay kaloo dhahaan, si haddaan faahfaahiyo, xuquuqdu masaadir bilan. Shareecada marka la joogo, masaadirta xuquuqda ama ilaha xuquuqda laga helo waxaa weeye Qur-aanka Kariimka, sunnada Nabiga saxiixa ah, ijmaaca muslimiinta, culamada muslimiinta iyo qiyaaska. Marka la joogo innaga sharciga, xuquuqdu waxay ku waajibaan dhowr qeyb waxyaabood. Masdarka ugu muhiimsan waxaa ka mid a qaanuunka, in sharci sheego xaqan oo sharci yiraahdo. Masalan, in qof hadduu wax kugu dhufto, hadda madaxa kaa dakro, inaad yeelatid, inaad magdhow ku yeelatid waa xaq qaanuuni ah. Waxaa jira xuquuq kale oo ku sugma heshiis. Yacni xaqaasi marka hore ma jiro, laakiin markaad heshiis gashid ayaa waxaa samaysmaya xaq. Oo masalan, labadeenu haddaynu hadda heshiino, xuquuq iyo waajibaad baan kala qaadanayna. Anna xuquuq baan kuu yeelanaya, adigana waajibaad baa ku fuulaya, ama anaa waajibaad ifuulayaan, adigana xuquuqba. Masalan, daynluhu markii lacag la kala qaad, qofka wax daymiyey wuxuu xaq u yeelanayaa deyntiisi in loo soo celiyo oo uu helo deyntiisi, soo ma? Kan kalena deyntiibuu xaq u helay oo qaatay. Waxaa kaloo jira mararka qaar xuquuq aan qaanuunna ku iman, heshiisna ku iman, oo qofka lagu yeesho. Waxaa dhici karta qofku inuu si wax isku waajibiyo. Tusaale, hadda waxaa kaa lumay mobilkii, mobile qaali u ahaa. Idaacaddaadaad waxaad ka naadisay, waxaad tiri haddii la qofkii hela $100 baan siinaya. Xaqaas qaanuunna ma sheegin, heshiis cid aada la gashayna ma jiro. Qofkii soo helaa marka automatic wuxuu kugu yeelanayaa $100kii buu kugu yeelanaya.
$100.
Marka waa heshiis hal dhinacla ah, adiga uunba. Marka waa heshiis u eke. Waxaa kaloo jira xaq ku yimaada khaladka ka yimaada. Yani xuquuqda qaar in qofka xaq khalad laga galo ayay ku sugmayaan. Oo tusaale, haddii hadda gaarigaaga gaari uu si gardara ugu dhaco, ama nabar qof kuu geystay xaq darra ah, ama dhakhtar baa masalan hadda wuxuu kugu diray irbad khalada, dhakhtarkaas xaq baad ku yeelanaysaa magdhow ah. Xaqaas wuxuu ka imaanayaa laakiin waa khata'a ama dhibtaas uu qofkaas kuu geysta. Qaanuunku marka wuxuu abuurayaa qaacido ah: dhib kasta waxay soo jiidataa oo waajibisaa magdhow.
Marka laga yimaado xeerka Ilaahay soo dejiyayo ah kitaabka iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo dhanka diinta ah, xeerarka wadan lagu dhaqo yay tahay inay dejiyaan?
Innaga concept ahaanka muslim ahaan, Allah huwa shaaric, yani Ilaahay baa dejiya shuruucda, oo in alxukmu ilaa lilah waa la dha. Maanaa Ilaahay isagaa dadkan og duruufta hore iyo midda hadda ay ku jiraan iyo midda imaan doontaba. Laakiin shareecada Islaamku iyadoo ay saa tahay, waxyaabana diintu way caddayso, qadci si qadciya loona ku sheegay, ama aayad baa caddaysa, ama xadiis baa caddeeyay saxiixa, oo waxay tahay, ama ijmaac baa caddeeyey, ama qiyaas jeliya caddeeyey, waxay tahay in la yiraahdo xaqaasi, xuquuqdaasi waa xuquuq. Marka xaqna wuxuu noqonayaa xuquuq shareecadu Ilaahay uu caddeeyey oo uusanba u ogolaanba bini aadamba inay wax ku daraan waxna ka dhiman.
inay wax ku daraan,
Xuquuq waxaa jirta sunnadu inoo caddaysay oo ama fasirtay. Xuquuq waxaa jira ijmaaca muslimiintu, culimmada muslimiinta ama zaman ka mid a zamanadii muslimiintu ay culimmadu isku waafaqeen. Waxaa jira xuquuq lagu sugo waxa la yidhaahdo qiyaas. Qiyaasku waxa weeye xaq sugnaabaa looga qiyaas qaadanaya xaq kale, oo waxaa leeyahay haddiiba xaqaasi sugan yahay, culimadu waxay xaqaasba hadduu qofkani leeyahay, xaqan kalena wuu yeelanaya, maxaa yeelay waxaa isku mid noqday ciladii iyo maaragtay iyo xukunka, wixii dhan baa isku mid ah. Waxaa jira waxyaabo maskuut canhu ay dhahaan culimmadu oo laga aamusay. Naxariis baa markuu jira. Waxay tahay dowladda Islaamku marka halkaasa dowladda imaanaysa. Marka dowladda Islaamku marka haddana weli waxay haysataa, iyadoo culimmada waaweyn culimmada la tashanaysa iyo dadka ahlu xalli wal caqdiga la yiraahdo ummadda markaa talo u dhiibatay, caqliga u saaxiibka, in wax alle wixii xuquuq ah ee dadka muslimiinta u adeegaya danahooda Adduunyo, aakhiro, in xaq loo aqoonsado. Innaga marka waxaa Islaamka marka la joogo waxaa jira shan ujeedo waaweyn oo ay diinta Islaamku ilaalinayso. Waa ilaalinta nafta, ilaalinta maalka, ilaalinta diinta, ilaalinta sharafta iyo ilaalinta qoyska. Innaga marka dowladda la eego, saan kuu sheegay, qawaaniintan caadiga ah oo dowladuhu degsadaan waxaa ugu sarreeya dastuurka. Lidalik waxaa la yidhaahdaa xaq dastuuri ah waa meesha ugu sarreysa. Mar haddii la dhaho waxaas waa hadda inaga markii qofku rabo inuu uu isleeyahay waa lagu xiniya taabtay oo iska celi dowladda, waxaynu dhahnaa waxaan gudanaynaa xaqayaga dastuuriga ah. Dowladdan waxaa la dareensiinayaa xaqaas inuu yahay xaqii shacabka iyo dowladdu heshiisku ahay in aan la iska taaban. Marka waxa weye heshiis social contract, heshiis bulsha inoo dhexeeya waxaygii ciidda almuslimuun calaa shuruudih. Waxaa sii faahfaahiya marka shuruuc kale. Dowladda saddex waajibaad baa saaran bay dhahan marka xuquuqda la joogo. Waajib ah inay xushmo samayso, iyadu ku xadgudbi mayso xuquuqda, dastuur bay dejinaysaa, xeerar bay dejinaysaa. Tan labaad waxa weeye dowladdu inay daraf saddexaad ka ilaaliso qofkan xaqiisa in lagu xadgudbo muwaadinka ah. Waxaa jira xaq la yiraa iyo waxaa kaloo fuulaa la dhahaa waajib la yiraha waajibka inay samayso fulfillment oo ah inay abuurto duruuftii u sahlayo xuquuqdaas inay helaan muwaadiniintu. Waa shaqa in qaabka shaqa lagu heli lahaa iskool. Haddaa aragtid dowladdu iskoola dhisaysa, means waxa weeye dowladdu saddexdii waajib bay wadaa. Iyadu dadka waxbarasho u diidi mayso, waxay sameynaysaa ciddii tiraahda cid waxma wax baran kardho waa ka qabanaysaa. Haddana iskoolkiibay dhisaysa oo ah ilmihii hala geysto, waa kan enable environment sahlaysa xaqii bay sameynaysaa.
Waayahay, dastuurka tusaale ahaan oo kaleeto, Soomaaliya waxay leedahay dastuur, Puntland waxaanu leenahay dastuur. Dastuurada caynkaas markaynu ka hadlayno sameyntooda, qofka muwaadinka ah ee lagu dhaqayo dastuurkaas door caynkee buu ka leeyahay, uu ku leeyahay inuu dastuurka wax ka sameeyo, ama qeyb caynkee buu ku leeyahay?